Deegaanadoodii ugu soo celinay, si nabadaan Soomaaliya ku gaarsiinay. Waxaan u sheegaya ama Sanyare ninka Gaalkacyo jooga u sheegaya, anagu ma layno. Hadda adu waad laysaa, qof qof baad intaad sagbad isugu xidhay baad laysay. Anagu ma layno, mana dilno. Ina hadhay ee dhuudhuumanaysa ama meelaha wareegaysa, si nabada ku baxa, si nabada ku baxa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay xaaladii ugu dambeysay ee gobolka Sool. Gudoomiyaha ayaa ku dheeraaday islamarkaana ka hadlay kii laga mustaafiriyey magaalada Laascaanood oo sifo sharci darro ah ku joogay. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, isagoo oo sheegay inay gudaha Somaliland ka wado qas. Gudoomiyaha ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Muddadan labada bisha wixii laga bilaabo waxaa gobolka Sool iyo degmada Laascaanood ka socday arrin nabadgelyada gobolka Sool iyo degmada Laascaanood wax badan laga qabanayo. Saynu wada ognahay, muddooyinkii u dambeeyey deegaanadeenna ama tobaniyadii sane u dambeeyey deegaankeenna waxaa ka dhacayay arrin masiibo ah oo qaran. Arrintaas waxa weeye dilal qorshaysan oo gaar u ah Laascaanood oo aan cidna la wadaagin. Shacabweynaha gobolkeena Sool iyo ummaduba iyo ummadda islaamkaaba aad bay arrintaa uga dhiidhiday. Talooyin fara badan iyo waxa weeye shirar badan iyo wax isweydiin fara badan iyo arrimo badan oo aanu galnay ee aanu isugu nimid dadweynaha gobolka Sool, shacabka, culimada, codkarka, odayaasha, cid walba deegaanka ka tirsan, hadday culimo noqoto, hadday codkar noqoto, hadday odayaal noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, hadday cid kasta noqoto. Waxaanu talooyin badan baanu isla eegnay. Runtii talooyinkaasi waxay ka fursan waayeen markii dhinac walba loo eegay in aynu runtii noqoto si dhibaatada lagu soo afjaro nabadgelyada. Arrintaa dowladda dhexena waan la wadaagnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ku mahadsan yahay guddi heer qaranoo halka usoo diray oo arrintaa inagala shaqeysa ammaan sugista iyo nabadgelyada. Go'aan runtii wada jir ah oo dowladdu maadaama ay ku khasban tahay shacabkeeda inay aragtidooda fuliso ayaanu ku qaadnay. Ammaanka marka laga hadlayana, ammaanku dadka ma dhexeeyo. Ammaanka wax xaq u leh oo waajib ah oo ilaalintiisa leh dowladda. Muddooyinka u dambeeyay dad walaalaheena oo runtii muddo inala noolaa oo kasoo jeeda wadanka walaalaha aynu nahay, deriska aynu nahay, labada wadanka jaarka ah aynu nahay ee Soomaaliya oo u badan ayaa laga saaray. Dadka la saaray Soomaali keliya ma, cid walba way lahaayeen, cid walba Geeska Afrika ka tirsan way lahaayeen. Waxaa la gartay sida aragtida runtii ka timid shacabka Laascaanood, hadday culimo noqoto iyo hadday codkor noqoto, hadday cid walba noqotoba, waxaa la gartay in loo madax bannaanaado shaqadeenna, cid kastoo aan u dhalan Somalilandna ay ka baxdo gobolka Sool. Arrintaasaan xoojinayaa. Waxaan ku celinayaa, shaqadii way socotaa, mana dhammaan. Maalinta shanaad baan ku jirnaa. Runtii waxaan ka codsanayaa cid kastoo aan gobolka Sool u dhalan, aan Somaliland u dhalan, cid kastoo aan Jamhuuriyadda Somaliland u dhalan ee gobolka ku sugan inay ka baxdo waan codsanaya. Waqtiga aan ku jirno imika dee waa dadku waa yaraadeen runtii. Maadaama yaraadeen, kaambeyno dambe baan qaadi doonaa oon ku safaynayno. Marka halkan waxaan u marinayaa, aan leeyahay, intiina hadhay ee dhuudhuumanaysa ama meelaha wareegaysa, si nabada ku baxa, si nabada ku baxa oo idinkoo xor ah oo iskiina oo aan cidina i khasbin baanu iclaan idin siinanaa inaad ku baxdaan oo ku tagtaan. Ciddii joogta ee ku bixi weyda dembi bay noqonaysaa, dembi bay noqonaysaa. Ciddii joogta ee ku bixi weyda dembi bay noqonaysaa. Marka inaad baxdaan baanu idka codsanaa. Taas waa qodob. Ta kale waxa weeye, runtii taladani waa talo arrin nabadgelyo, duruuf baana keentay, duruuf nabadgelyaa keentay. Dhibaato badan baa ka dhacay, dad 90 qof ku dhowaa deegaankeena lagu dilay laguna laayay. Waxaan ku khasbannahay, dowladda Somaliland ku khasban tahay, maamulka gobolka Sool iyo guddiga amnigu ay ku khasban yihiin inay sugaan nabadda dadkooda. Waxaa waajib nagu ah oo aynan sii eegan karin maalin walba haldoorkeena in lagu dilo meesha ama halka lagu dhibaateeyo. Sidaas daraaddeed waxaanu qorsheynay ama garanay, annagoon cid kale fatishin, dhibaatan u geysan dadka inala noolaa muddada dheer ee nala joogayna, inay si nabada inagu wada dhaafaan. Si nabada oo sharaf leh baan u rarnay.
Baabuur baan u kiraynay, deegaanadoodii baanu sidaa ugu celinay, wadankoodii baanu saa ku geynay, wadankoodii Soomaaliya baan saa ku geynay. Waan arkay runtii dad xasarada ka samaynaya oo ka faa'iidaysanaya, sida maamulka Puntland oo kale. Puntland waxaan u sheegayaa ama Sanyare ninka Gaalkacyo jooga u sheegaya, anagu ma layno. Hadda adu waad laysaa, qof qof baad intaad sagbad isugu xidhay baad laysay. Anagu ma layno, mana dilno, mana dhibaatayn. Somaliland waa dal nabadgelyo, human rightskana si fiican bay ula shaqaysaa. Mana aanan layn, dhibaatana umaanan geysan, si nabadaanu ku saarnay. Qof la dilayna ma jiro, qof la dhibaana ma jiro. Gurigii orday gurigiina aadan ceeb maaha. Marka Puntlandna waxaan leeyahay, dee iyadu xasaradaha ama xinku waa shaqadeeda. Marka xinkeeda hadduu wax tarayo waa fiicnaan lahayde, bal waxyeella un idinku hawgeysanina. Annagu si nabaday nagu dhaafeen dadkaasi, dad walaalahayabay ahaayeen, dhibaatana umaanan geysan, xaalad amni baana keentay. Ta labaad aan ku xijinaya waxa weeye, iyadana waxaan arkayay nin Soomaaliya prime minister ka ah oo ka hadlaya tiisa daryeela tukala ku dara baa leeyahay, tiisa daryeele baa tukala ku dara. Maxamed Xuseen Rooble waxaan leeyahay, waxaa kugu ilaaliya gurigaaga shisheeye. Markaa nasiib xumo, meesha Somaliland dad walaalaa baa tihiine, dowladda Somaliland laba dowladood baynu kala nahay, mar horeynu kala go'nay, waa kala baxnay. Runtii deris baynu nahay, dowladaha Geeska Afrika ama caalamkan ka watirsannahay. Marka laba dal oo jaar aynu nahay, ixtiraam baynu isku leenahay. Annagu nabadgelyadeeda iyo jiritaanka ummadayada iyo sugista ammaanka cidna marti ugama nihin, cidnana kama talagelinayno. Wax kasta iyo meel kasta ay nala gasho iyo dariiq kasta ay gasho nabadda waa ku suganaa. Waxaan arkay dad kaloo hadlaya, madaxweynaha baan arkay isaguna dowladda federaalka ah ka tirsan maamul goboleedeeda oo Hirshabeelle, waxaan leeyahay meesha la Koonfur Galbeed ka tirsan Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaan leeyahay, dadkaaga si nabadaan kugu soo rarnay, si nabadaanu kugu geynay, si nabadaanu deegaanadoodii ugu soo celinay, si nabadaanu Soomaaliya ku gaarsiinay. Adiguna intaa hadhay sii kaxayso, inta kalena waxaan ka codsanaa inay si nabada kugu soo baxaan. Waxyeelana Somaliland weligeed uma geysan, reer Soolna uma geysan, dadka gobolkan horena waa soo dhaweeyeen wanaag fara badan iyo waxaana keentay in dadka la raro, duruuf baa keentay in nabadgelyada aan sugno baa keentay. Intaas marka aan kaga baxo, runtii dadweynaha Laascanood ama gobolka Sool waxaan u sheegayaa, muddo dheer baad ka qaylinayseen, hebel maxaa loo dilay, waxan maxaa loo sameeyey, mushkiladda maxaa loo sameeyey. Maanta dowladdu waa soo dhiladhaansatay, yaa war jiraaba cakaaro imale, dowladdu waa soo dhiladhaansatay. Wafdi heer qarana ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo diray, annagii baa joogna. Maanta xeedhada silkeeda la gaaraya, xeedhada silkeeda. Marka nabadgelyada la sugayo meelo badan bay taaban doontaa insha Allah. Ha la adkaystaan leeyahay. Nolol inaynu nolol fiican kusii noolaano oo horumar ah oo nabadgelya Laascaanood baan doonaynaa, bannaanka la sexdo oo qofku bannaanka iska maro oo aan cabsi lagu noolayn. Taan u soconno waa taa, taasaana gaari doonaa. Marka dadweynaha waxaan leeyahay, la shaqeeya maamulka, dantiinana garta, maalina ha qaylinina. Dee haddaynu meel ku adkaysan weyno, marka wax la dilana aynu qaylino, marka wax la qabtana aynu qaylino, mushkiladeeda leeyahay ama cid kale inagu shaqaysto, dowlado kale oo shisheeye ay nagu shaqaystaan. Annagu waxaan soo rabaa dadka ajnabiga, dadka ajnabigana de uma ogolin halka inay sii joogaan. Waa qodob. Waxaan arkayay qolo iyaguna sheeganaya guddi amni. Horta dee taasna waa dembi. Guddiga amniga degmada Laascanood, saddex guddiga amniga dowladda unbaa guddi amni ka noqon karta halka. Saddex heer baa jira. Guddiga amniga heer qaran baa jira oo madaxweynaha guddoomiye u ah. Guddiga amniga gobolka jiro, guddoomiyaha gobolka guddoomiye u ah. Guddiga amniga Laascanood baa jiro, maayarka guddoomiye u ah. Marka guddiga amniga degmada nima sheeganaya arkay oo la guddiga amniga Laascanood baanu nahay. Taa waxaa u ah saddex qaybood baa u ah. Duqa degmada guddoomiye ka ah guddiga amniga degmada. Wuxuu shir guddoomiyaa taliya saldhigyaasha degmada booliska iyo taliyaha ciidanka qaranka ee degmada ah. Saddexdaasuu shir guddoomiyaa maalin luu leeyahay. Guddiga amniga gobolkana guddoomiyaha gobolka shir guddoomiya, iyaguna qaybta iyo aagga iyo sirdoonka iyo qaybaha kami la mida ee heer gobol bay ka tirsan yihiin. Marka waa heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Marka saddexdu waxay leeyihin darajooyin ay maraan. Dee shuruuc baan leenahay, waxaan qeexaya xeer number 51 2012. Marka anshaxa, xeerka anshaxa waxaa la yidhaahdaa runtii xeerka ilaalinta anshaxa nabadgelyada guud baa la yidhahdaa. Xeerka ilaalinta anshaxa nabadgelyada guud bay ku xadgudbeen. Waxaan leeyahay ka soo noqda. Dalkan xeerar buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Fowdo maaha, meel cid walba waxay doonta iska sheegan karto maaha. Dowlado kale dee lagama dhisi karo. Haddii cid kale u shaqaynaysan, dowlad kale u shaqaynaysan, idinka idin jirtaa. Marka waxaan leeyahay sharciga Somaliland Waxa la yidhaahdo xeerka ilaalinta anshaxa nabadgelyada guud baa jira. Saddexda heer buuna maraa, waxaana waa xeerka xeer 51 2002 alif baana qeexa. Saddex xeer bayna martaa. Cid kaloo guddi amni sheegan kartaa ma jirto, loomana ogol, waana dembi. Intaa marka laga baxo, waxaan u mahad celinayaa Ilaah subxaana wa tacaala in waafajiye talada. Ilaahay subxana talada ina waafajiyey, inaguna guuleeyey baan u mahad celinaya. Cid kasta oo dadkaa ka tirsan ee magaalada ku dhuumaalsanaysan, fariin iyo digniin baan u dirayaa inay si nabadgelya uga baxdo, aana ku sii nagaan.
Waa Cabdile Maxamed Cabaas, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.